Intii uu soo socday ololaha doorashada waddanka Maraykanku, arrimaha diintu waxay ahaayeen mawduuc si weyn looga hadlay oo lagu soo qaaday ololahaasi doorashada. Maalqabeenka u sharaxan xisbiga Jamhuuriga Donald Trump hadalladii uu ka sheegay Muslimiinta iyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan argagixisada ayaa iyana waxay ahaayeen kuwo ku soo noqnoqda warka madaxdiisa, si weynna la isula dhex qaaday. Xasan Maxamuud Xasan Jaamici waa qareen ahna imaamka Masaajidudacwa, wuxuuna ka hadlayaa saamaynta ay ku yeesheen hadalladaasi dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka.
Dabcan Muslimiinta raad way ku yeelatay. Raadkay ku yeelatay waxaa ka mid ah Muslimiinta joogta Maraykanka oo kale inay ka fiirsadaan markii doorashada ay timaado, maalinta doorashada oo Talaadada soo socoto, November 8, in ruuxii ay markaasi ay siin lahaayeen doorashada. Waa tan culamo badan ay iftootay Muslimiinta inay voodaan, markay voodaanna ay codka siiyaan ruuxa maaragtay shartiisa ay yar tahay. Laakiin dhanka marka laga fiiriyo, haddaa fiiriso qaanuun ahaan Maraykanka, waxaa jira waxa la yihahdo check and balance. Kaba soo qaad madaxweynimadu ku guuleysaday, ku guulaystay, waxaa suurtagal ah Congresska oo hadda iyaga ku badan, Republicaanka ku badan, in lagaga bato. Saadaalinta socoto hadda waxaa waaye in dad badan oo Republican ah ay lose gareyn doonaan, ay weyn doonaan kuraasta Congresska. Isla markaasna Senateka markaa fiiriso oo 100-ka senators ah, hadda iyagaa majority ah, laakiin saadaalinta waxay sheegaysaa in Dimuqraadiyiinta ay majority noqon doonaan. Marka haddii labadaasi majority ay noqdaan, isaga madaxweyne uu yahay, policygiisa waxaa xakameyn doona iyadoo kooban maaragtay Congresska.
Dhowr goobood oo ay dadka Muslimiintu leeyihiin ayaa waxyeelo loo geystay intii ka dambeysay hadallada siyaasiyiintu ay sheegeen. Dowladda Maraykankuna waxay xabsiga u taxaabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay falal lid ku ah Muslimiinta ku kacayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waa imaamka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis, wuxuuna ka warramayaa dhibaatooyinkaasi dhacay.
Xaqiiqatan marka la fiiriyo, muxuu ahaa, waktigan doorashada Maraykanka, waxaa la odhan karaa xataa inay ka culus tahay ama ka dhib badan tahay markay dhacday September 11 kadib. Sababta ugu badanna waxa weeye siyaasiyiinta, gaar ahaan ninkan xisbigan, muxuu aha, Jamhuuriga, oo in fara badan target ama si gooniya u ataagay Muslimiinta. Arrintaas marka waxay abuurtay dhibaatooyin fara badan. Waxay abuurtay in masaajid aniguna in dhib loo geysto oo laisku dayay in la gubo. Waxay abuurtay mudaaharaad fara badan oo masaajid hortooda lagu mudaaharaaday. Waxay abuurtay dadyow Muslimiin ah oo xataa la isku dayay iyagoo gawaarigooda ku jira in lagu gubo. Waxay abuurtay dad in la laayo Muslimiina. Waxay abuurtay oo kaleeto in hadda aada la socoto magaalo dad fara badan oo dad immigrant oo Soomaaliya ay degan yihiin, niman muddo ka shaqaynayay inay, muxuu ahaa, dadku meesha deganaayeen iyo macal masaajidka ay qarxiyaan ayay abuurtay. Waxay abuurtay xataa innaga lafteena gobolkeenna meelo businessyo dad Soomaaliyu lahaayeen in la gubay ayay abuurtay. Yani marka arrintaas waxay dhalisay hadalladii xilkasnimo la'aanta ahaa, hadalladii waxgarad xumada ahayd qolooyinkaas siyaasiyiinta oo qaybo ka midu ay sameeyeen inay abuurtay nacayb fara badan. Maxaa jira, markii qofka siyaasiga ah uu ku hadlay ereyadan oo kaleeto, dadyo fara badan baa ereygii markiiba fulinaya yani.
Falalka argagixisada ayaa ah kuwa inta badan lala xiriiriyo dadka Muslimiinta ah, sida uu leeyahay qareen Xasanna. Siyaasiyiinta tartamaya qaar ka mid ah hadalladooda ayaan kala saari karin Muslimiinta iyo argagixisada.
Qaabku u sheegayo oo ah in shacab Muslim oo dhan ama diinta Islaamka inuu ka dhigo diin argagixiso ah, iyadoo ay tahay Islaam micnaheeda ay salaam tahay, diinu salaam, oo shacabka Muslimka ah oo micnihiisu uu yahay shacab raaca nabad, waayo diintooda ah diin nabadaysan, in shacabkii oo dhan iyo Islaamkii oo dhan inuu farta ku fiiqo, argagixiso ku tilmaamo, waxay khatar ku tahay nabadgelyada adduunka. That's why jeneraalo badan ee maaragtay oo Maraykan ah ay dhexeen ninkan haddii la doorto wuxuu khatar ku noqonaya xitaa isticmaalka hubka nuclearka meel aan loogu talagelin ama ummad loogu talagelin.
Waddanka Maraykanka ayaa ah waddan ay ku nool yihiin dad kala duwan oo haddana diimo kala duwan aaminsan, oo ay Muslimiintu ka mid yihiin. Sidaa daraaddeedna ayaa loo baahan yahay, buu yidhi Imaam Cabdiraxmaan, Muslimiintu in ay codeeyaan oo ay doortaan qofka anfacaya.
Walaalo, dadka Muslimiinta ah marka hore waxaa muhiima inaan dareenno inaan qayb ka mida nahay bulshada Maraykanka.
Waddankan Maraykanku dad kala duwan baa degan oo kala diima duwan oo kala dhaqama duwan, annaguna dadkaasaan ka mid nahay. Marka bulshada muslimka waxaa laga doonayaa inaan horta ogaano waddankan kala duwan inaan qayb ka nahay, qodobka koobaad. Laba, waxaa laga doonaya inaan aada isu habayno oo aan isu abaabulno ayaa la doonaya. Waxaa jirta ugu soo dhacaysa maamaha Soomaalida oran jirtay, "Ninkaan hadlan habartiina wax ma siiso." Waddankan Maraykanku waa dhab oo hadduunan communitygu ama jaaliyaddu ama ay iyadu ishabaynin, iyadu is abaabulin, iyadu si xooga ayna isu nidaaminin, cidina ma ixtiraamayso, cidina muxuu ahaa ma qadarinayso. Marka inaan aad isu abaabulno waa wax loo baahan yahay. Soomaalidu ay cay dhaafta geeska qabo, yani marxaladda hadda aan ku jirno wax weeye uma baahnaa inaan tidhaahdo ma codaynayo, qayb kama noqonayo bulshada. Marka aan codayno, bulshada qayb ka noqono, la xisaabtano siyaasiyiinta, hawshaasaa muslimiinta la gudboon oo la doonaya yani.
Muslimiinta ku nool waddanka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa tirada guud ee waddanka Maraykanka 1% inay ka yihiin, waxayna ku nool yihiin isteydo muhiima oo lagu loolamayo doorashadan Maraykanka, kuwaasi oo kale ah Florida iyo Pennsylvania. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.